Durbadiiba ma lagu kala baxay dagaalkii bariga magaalada Gaalkacyo oo BSF tu tabar yar ah? Ciidanka amniga Puntland hubka ay maanta u adeegsadeen ciidanka BSF ta marnaba laysma lahayn. Ciidamada Puntland way haystaan. Xeradii ay isku abaabulayeen BSF ta ayaa laga duldegay. Madaafiicda lagu garaacay iyo qiiqa ka baxaya xerada waxay ahayd qayb ka mid a argagixii BSF t maanta ay dareemeen. Ciidamadii waxay noqdeen kuwo la laayay, qaar isku dhiibay ciidanka amniga iyo hubkii oo meeshii looga cararay. Xaruntii BSF bariga Gaalkacyo waa safe, ciidanka amniga Puntland ayaa gacanta ku haya. Waa dharbaaxadii labaad oo BSF tu ay kala kulmaan ciidamada Puntland, taasoo ka dhigan rajabeel qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay diyaarinaysay. Haddii qarash iyo hub loo dhammaystiray BSF, hadday dowladdu islahayd waa lagu majaxaabin karaa maamulka Puntland, waa markii labaadoo BSF ta la jibinaye, ilmo Diyaano maxaa u xala? Waa fariin sidoo kale ku socota Jimcaale Jaamaca Takar oo abaabulkiisu uu dhaafi la'yahay daafaha Garowe. Inkastoo Jimcaale Jaamaca Takar aan anigu aaminsanahay inuu BSF ta ka tabaryar yahay, haddana waa fariin isaga ku socota. Marnaba laysma lahayn BSF ayaa si sahlan mar labaad loo jebinayaa. Qorshuhu wuxuu ahaa abaabulka Gaalkacyo inuu noqdo mid Mudug ciriiri lagu geliyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadii deegaanka beesha Sacad ee qaybta Galmudug hubkii shalay loo waday iyaga ayaa qaatay, ilaa iyo haddana waa laga soo celin laayahay. Waa sax, wasiirka gaashaandhigga iyo Liibaan Shuluq ayaa waqti geliyey in hubkaasi laga soo celiyo maleeshiyadii deegaanka ee la wareegay shalay gala, laakiin ilaa iyo hadda hubka Sacadku waa ay dhiibi la'yihiin. Waa dharbaaxo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Puntland ka soo gaadhay. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Meel kastoo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Dagaal qaraar ayaa saakay bariga Gaalkacyo ka dhacay. Dagaalkaasi abaabulkeeda, qorshaheeda dowladda dhexe ayaa iska lahayd. Waa markii labaad oo BSF ta la maalgeliyo saanad hub iyo dhaqaale ku filan. Diiwaangelin ayaa socotay, hawshuna meel xasaasi ah ayay u maraysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu islahaa Mudug ayaa jilcan oo dadka reer Gaalkacyo iyo Madaxweyne Deni way kala fog yihiin. Wuxuu islahaa dadka reer Gaalkacyo ayaad u adeegsan kartaa baabi'inta nabadda iyo horumarka Puntland. Saaka, iyadoo hore looga warhayay abaabulka BSF tu ay ka wadeen Gaalkacyo, waa laga duldegay. Xeradii ay BSF tu ay isku diyaarinayeen waxaa mar qura ka duldegay ciidankii ammaanka Puntland. Mar qura qiiq ayaa isqabsaday xeradii, waxaana ku dhacay argagax. BSF t meel looga yimid way garan waayeen, waana sababta keentay in dagaalkuba uu ku bilowdo argagax BSF t ay wajaheen oo qaarkood ay hubkoodii ka carareen. Waxaa suurto galay in si amni ah oo dhammaystiran loo maamulayo xilligan goobihii ay abaabulka ka wadeen BSF t Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalaha badan ku bixiyey. Waa dharbaaxadii labaad, waa guuldarradii labaad ee BSF tu ay kala kulmaan ciidanka ammaanka. Maxay tahay sababta? BSF tu waxay u socdeen qalqalgelin amni deegaanada Puntland, waana sababta ay ciidda ugu hiilisay ciidamadii Saciid Cabdulaahi Deni. BSF tu qorshahoodu wuxuu ahaa in Puntland laga dhigo sida uu jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana sababta jabkan labada jeer ay kala kulmaan ciidanka ammaanka. Hubka loo adeegsaday saaka ee lagu soo afjaray BSF ta xitaa isma lahayn Xasan Sheekh Maxamuud hubkaas ayuu gacanta ku haystaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. 4 maalin kadib dhoolatuskii munaasabadda Puntland waa cashar tusaale ugu filan madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Hubkii shalay u socday waa la qaniimaystay oo gacanta wuxuu u galay ciidanka deegaanka Gaalkacyo qaybta Galmudug. Waxa ayna maleeshiyaadkii shalay hubka qaatay ay u sheegeen dowladda dhexe in hubkaasi gacantooda uu soo galay, xaqna ay u leeyihiin. Sida dhabtaa markaynu ka hadalno, hubkaasi beesha Sacad ayaa xaq u lahayd. Hubkaasi beesha Sacad ayaa abaal celinba ka mudan Madaxweyne Xasan Sheekh. Way u dhinteen, way u dhaawacmeen iyagoo hubkoodii ku garab taagan qorshihii ciribtirka argagixisada ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu waday. Dulmi ayaa markii hore Gaalkacyo loogu waday hubka in ay la wareegaan maleeshiyaadkaasna.
Waa mahadcelin si guud shacabka oo ay ka badbaadiyeen iyadoo dad lagu xasuuqi rabo hubkaas. Sidoo kalena waxa ay garab iyo gaashaan u noqdeen dariskooda oo lagu dhibaatayn lahaa hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Sacad weji uma oolin. Saaka hubkiioo gacan lagu hayn ayaa hubkii kale ee BSF-tu ay xerada ku diyaarinayeen bariga magaalada Gaalkacyo wuxuu gacanta u galay ciidanka ammaanka. Inta nolol lagu hayo BSF waxaa loo gudbi doonaa halkii loogu talagalay, halkaas ayaa lagu dhaqan celin doonaa. Maleeshiyada uu duufsaday Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sidoo kale mudnaan ay Puntland sii doontaa caqli celin halka hubka loogu soo dhiibay inay tahay gurigii ay deganaayeen. Sidoo kale dagaalkan lagu soo afjaray BSF t Gaalkacyo waxa uu fariin u yahay Jimcaale Jaamac Takar. Inkastoon ogahay, aqoon duruqsanna aan u leeyahay, Jimcaale inuu ka fudud yahay BSF, in Jimcaale uu ka jilicsan yahay BSF, haddana waa fariin si cad oo aan gambasho lahayn reer Mudug ay ugu muujiyeen in BSF t lagu jebiyey Puntland qayb ka mid ah, mar kale lagu jebiyey Mudug. Haddaba Jimcaale ayaa tani tusaale u tahay. U malayn maayo inuu isku dayi doono wejiga saddexaad ee dagaalka Puntland gudaheeda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diyaariyey. Ciidamada ammaanka markii ay la wareegeen xerada waxa ay warbaahinta tuseen, u soo bandhigeen sida ay wax u dhaceen, inkastoo faahfaahinada laga sugayo laamaha amniga saacadaha nagu soo aadan. Hase yeeshee warbaahintu waxay aragtay xeradii ay BSF tu gacanta ku hayeen oo ciidanka ammaanka ay maamulayaan. Waayahay Soomaaliyay, haddii Ilaahay laga baqo, Gaalkacyo hub Xasan Sheekh ugama baahnayn ee waxaa hub u baahan argagixisadu meesha ay la wareegtay. Hub loogu talagalay in lagu cirib tiro cadowga Soomaaliyeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dad walaalaha ku xasuuqayay, isugu dhiibay. Ma waxaa mudan in hub la geeyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey argagixisadu ay la wareegayeen deegaano hor leh, mise waxaa mudan in Gaalkacyo la geeyo? Ma in dadka Gaalkacyo hubkaasi loo isticmaalo ayaa mudan, mise in argagixisada lagu laayo? Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu hurinayaa dagaal sokeeyo oo aan sharci shaqo ku lahayn. Markaynu dastuurka dalka iyo dowladnimada eegno, Xasan Sheekh waa madaxweyne hore, xilliganna xasaanad ma laha. Wuxuu mudan yahay in la iska dhiciyo, waana sababta ciidanka Puntland ay u dagaalamayaan. Haddaad isleedahay ixtiraam ayuu leeyahay, waa ku xasuusinayaaye, muddo xileed 4 sano ah ayaa la doortay. Waxa ka dambeeya afartaas sanana waa oday Hawiyaa oo Abgaal oo Muqdisho degan. Hadduu duulaan soo qaado waa shakhsi, ciddii uu duulaanka ku yahay ayaana iska qabanaysa. Ma aha markii ugu horreysay uu maamul nabada uu Xasan Sheekh weerar ku qaado. Puntland waxaa ka horreysay Koonfur Galbeed, dhiig ayuu ku daadiyey. Jubbaland ayaad markhaati ka tihiin, Jubbooyinka iyo gobolka Gedo waxa uu ka sameeyey Xasan Sheekh. Waxaa noo muuqataa inuu yahay dumiye, balse Puntland way ka jawaabtay. Waa qaniimo, waa hub kale oo ay Xasan Sheekh ciidankiisu ay uga cararaan gudaha Puntland. Ciidamada Puntland durbadiiba waxaa aad ugu mahad celinaya shacabka reer Puntland dal iyo dibad. Waxaan sugnaaba waa natiijada iyo dhaxalka Xasan Sheekh uu ka helo dagaalada uu ka horinayo gudaha Puntland. Wixii ku soo kordhaa xiisadda Gaalkacyo oo lagu kala adkaaday, barnaamijyada soo socda ayaad kala socon doontaan insha Allah. Nabadgelyo.